Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay weheliyaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno ka tirsan ehelada Ikraan. Ra'iisul wasaaraha ayaa la wadaagay ehelka Ikraan dareenkiisa iyo siduu ugu xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda oo NISA ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay iska fogeeyeen arrinkaas. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale u xaqiijiyey qoyska Ikraan siday uga go'an tahay in ay helaan cadaalad, uuna qaadi doono tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si arrintaasi loo xaqiijiyo. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Rooble waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay. Kulankan ayaa yimid 24 saacadood kadib markii uu ra'iisul wasaare Rooble sheegay in uusan ku qancin warbixinta NISA ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay dileen Ikraan, uguna dalbaday in 48 saac ay ugu soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran. Rooble ayaa sheegay kadib in 48 saac kadib uu go'aan ka gaari doono tallaabadan uu qaaday ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#